Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madashan qiimaha badan ee qaayaha badan leh ee shirka beesha Garxajis, aqoon-yahankeeda, salaadiinteeda, waxgaradkeeda iyo marti sharafta qiimaha badan ee halkan fadhidaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka qiimihiisi waa la yidhi kulley, anigana waxaa la odhanayaa sabisitolo muxuu odhan doona, waa nisa salgeer wada qabaanahay, laakiin qoladan waa qoladaanu isugu dhowey. Beesha Garxajis aad baan u hambalyeynayaa shirkiina. Kii daalana waa ka qayb galay, kana maanta farxad weyn iyo qiimo badan buu leeyahay. Kaftan fara badan baa la yidhi. Waxa weeyaan horta haddeer Suldaan Cabdillaahi baa yar wuxuu yidhi Habar Xabush oo dhan baan ka sidaa salaan. Halkana beel Habarmagaadlo ka mid ah shir ku qabsatay. Insha Allah ka Habarmagaadlana Suldaan Maxamuud waa kugu soo casuumi doonaa. Suldaan Cabdillaahi oo shirka beesha Habarmagaade waa kugu soo casuumi doonaa baan leenahay. Habar Xabuushana aad baanu jecelahay. Shirka Habarmagaadana waad noogu ducayn doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye halkan waxa weeyaan shir reer, waxa weeyaan Somaliland waxba haddii la odhan jiray Garxajis baa xaggaa koonfurta tegaya. Xukuumadda maanta joogta xanteedu way ku badan tahay, waxba halkaasas badan ka qabin, waa iska heshiine. Waxa weeyaan Somaliland nin walba waa u dan. Haddii hore laydinku xaban jiray, maanta waxba idinku xaban mayno. Baarqabyo badanina waa inoo sharaxan yihiin, goorteedaa la gaari doonaa. Laakiin beesha Garxajis dhibaata ma ole, tashuunbaa idinka dhinaa, tashigiina waa tashateen, aadna waan idinku hambalyaynaynaa. Xukuumadda maanta jirtana waxaanu leenahay shirarku Garadag ba ka soo bilaabana, reeruhu markay shirayaan xukuumaddu saska ha iska dayso oo ha laga daayo farafaraynta reeraha shirkooda. Waxa weeyaan go'aamadii shirka ka soo baxayna aad baanu u hambalyaynaynaa, qodob mooyaane aan markaa tayda ka hadlo, qodob mooyaane. Dowladda waxqabadka waa lagu hambalyaynaya, laakiin tii dambe dekeda sidaa la wada lahaa gacanta taa ku hambalyayn mayna waad leenahay maadeerayaal, taa hoos baa loo eegaya, taa tabashaanu ka leenahay. Dadkana waxba kama liina, dekeduna waa dekedii Somaliland, laakiin wax sugan in hoos loo eego ummadda anfaca oo ubadka anfaca oo ina hadhow noqonin wax cid gaara ku faa'iidaysato. Intaas baanu tabashadeena taan hoos u eegaynaa. Aad iyo aad waanu idin hambalyaynaya, waana mahadsan tihiin.